Dhacdooyinka ka dhaca dunidan waa kuwo dhagaha aadanaha aan u roonayn marka aad joogto Soomaaliya. Si walba waa u suuragal 3 jir saf laga maro oo laysku furo. Waa xilli samanul aakhir, sumadihiisa waa suuradahan xun sida saqiirtan loo galay. Maalmuhu kala wacan maalmahaase murugooyinka, mucjisooyinka iyo manaxayaasha geystaan ma ahan kuwa miirka iyo maskaxda aadanaha u roon. Waa musiibooyin joogto ah, maalin walba mid la gubo, mid la kufsado iyo mid la dilo ayay maalmuhu marayaan. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa macluumaadka ku gadaaman kufsashada gabadhan. Balse daawada muuqaalkan like saar, siina share garay, kuna soo biir boggeena. Waad ku mahadsantahay la socodkii la jaanqaadka muuqaalada halkan aan ku baahino. Mahadsanid, aynu ku bilowno. Si wax walba oo dhalata samankan Soomaaliya, sadara xanuun iyo mucjisooyin baa sadarada ugu qorma. Kadib 3 jir la kufsaday safna laga maray. Waxaa kufsaday 5 raga oo kafkeeda isku furay kana dhacday magaalada Cadaado. Caadilna waa arkaa cibaarooyinka cimrigan jira oo kow ka tahay kufsashada gabadhan saqiirta ah ee idiin muuqato. Waxaa magaceeda lagu sheegay Amaal Cabdi, waa 3 jir kufsadeen 5 rag ah oo ka weyn. Waa kaadiriin kafka jaray kaliftana geeri xanuun badan. Kuwan waa duul kale oo kalifay geerida gabadhan la kufsaday. Waa uur ku taallo ka yaabisay dadka ayna geysteen kaadiriin kolba kalifay kafka jaridda gabadhan. Dhacdooyinkan dhacay toddobaadkan waa kuwo reeba xusuusooyin xanuun ah, rag gabdha guba, kuwa kufsada iyo kuwa dila. Dalkan daalan dulmiga ku badan, dalaaliin baa dalkan ka ah daalimiin dembiyo ka geysteen dhulkan. Si kastaba ha ahaatee, toddobaadyadan lasoo dhaafay dalka waxaa ka dhacay dembiyo waaweyn sida Luul Cabdicasiis oo gubay ninka u dhaxday welina ay cadaalad helin, mid jarjaray naagtiisa oo la qabtay iyo kuwa kufsi wadareed u geystay 3 jir sidaasna ay ku nafbaxday. Waad ku mahadsantahay la socodka iyo la jaanqaadka muuqaalada halkan ku baahino. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan si share garayso, saaxiibadana aad gaarsiiso si aan u helno saaxiibo sidaad u wanaagsan. Mahadsanidin.